Kaba soo qaad waxaa leedahay website xogo badan kugu jirto. Maalin maalmaha ka mid a adigoo wax edit garanaya ama hagaajinaya amaba wax ka bedelaya baa error kaaga dhacay amaba wax kaa delete-meen. Talana ay kuga cadaato sidaa kusoo ceshan lahaydna aadan garanayn. Haddaba anaa ku baraya maanta qaabkaad kusoo ceshan lahayd website-kaaga isagoon waxba kaa baxayn, keliya adiga oo maraya laba qodob oo keliya. Haddaba anigoo ah Gedle, channelka daawanaysa Gedle Cadde, baan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-ta nagu sharafto, sidoo kale like and share si uu si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsani. Haddaba waxaynu nimi website-keena backendigiisa baynu nimi, qaybtii dashboard. Haddaba waxaynu tegaynaa pluginkan inoo shaqadan o dhan waxaa inoo qabanaya hal plugin. Marka ugu horreysa waxaynu tegaynaa, intaynu ku horreyn qaabkaynu u samaynayno backupka. Haddaba waxaynu tegaynaa plugins, kadibna waxaynu odhanaa add new plugins. Marka saa nooga soo baxdo plugins, waxaynu search garanaynaa Updraft Plus. Pluginkaynu u baahan nahay waa kan, waxaa la dhahaa Updraft Plus WordPress Backup plugin baa la dhahaa. Waxaynu odhanaa install now, kadibna waxaynu odhanaa activate. Haddaba hadda saa ujeedid waxaynu ku duubannay pluginkeenii oo ah Updraft Plus Backup. Haddaba laba qaab baad u qaadi kartaa backup. Qaabkooda waxaa la dhahaa manual backup, qaabka labaadna waxaa la dhahaa automatic backup. Haddaynu ku horano manual backupka, manual backupka waa in adigu backup kasta adigu aad gacantaada ka qaadid oo adigu aad mar kasta gacanta ka qabatid, tagtid meesha backup tiraahid, shaqada aad qabatid. Haddaba si aynu qabanno shaqadan manual backup, waxaynu tegaynaa pluginkeeni. Pluginkeenu wuxuu ku jiraa halkan ay ku qoran tahay setting baad tegaysaa, kadibna waa ka halkan ku jiray Updraft Plus Backup, kadibna waa ku dhufanana. Haddaba marka uu pagekan sida kuu keeno, waxaa hoos baad u baxaysaa, waxaa odhanaysaa backup now, oo waxaynu nidhi manual ahaan baad u qaadaysaa backup. Halkan wuxuu ku tusaya marka horeysa, tusaale ahaan buu ku tusayaa, waa iska close garaynaysaa. Kadib waxaan odhanaa backup now, kadibna halkan tick baa saaranaysaa. Wuxuu ku leeyahay micnihii waa inaad si manual loo delete gareeyaa keliya unbaa lagu delete garayn karaa, si kale laguma delete garayn karo. Kadibna halkan waxaa saaranaysaa tick, kadib waxaa odhanaysaa backup now. Backupku ku wadayaa, halkan markuu dhammeeyo xaggan hoose buu kugu soo qoraya. Waxaa aragtaa inuu wado shaqadii backupka. Hadda saa ujeedaan wuxuu inoo dhameeyey backupkeenii. Aynu eegno xagga hoose u baxno. Waxaa aragtaa halkan inuu inoo dhameeyey backupkii inoo dhameeyey, saa ujeedid. Haddaba saynu eegno backupkan inuu shaqaynayo, waxaynu tegaynaa website-keena, kadibna halkan waxaan ku furanaa daaqad cusub. Waxaynu eegaynaa website-keena, horta eegaynaa website-keenii waa kan. Website-kan waxaan ku dhisnay videogan, video ka horreeyay baan ku dhisnay. Waxaan soo dhigayaa linka description soo dhigayaa saad aad website noocan oo kale aad naad u samaysatid. Haddaba waxaynu tegaynaa halkan baan ku noqonanaa. Haddaba saynu eegno backupkan inuu shaqaynayo, waxaynu tegaynaa pageska baynu tegaynaa, kadibna waxaan odhanaa all pages. Pageska page ka mida baynu dhilidaynaa, kadibna restore baynu odhanaa, inuu soo noqdo aynu eegaynaa oo backupka inuu shaqaynayo. Haddaba pagekan ugu horreeya oo ah homeka, oo ah kan ugu horreeya baynu dhilidaynaa. Haddaba waxaynu odhanaa home, waxaynu odhanaa trash. Haddaba aynu pagekani refresh garayno. Haddaba waxaa aragtaa website-keeni inuu pageka homeka u baxay oo aad soo jeed meesha caddaan uu soo saaray. Haddaba waxaynu tegaynaa, waxaynu ku noqonanaa settingkii bay tegaynaa, kadib waxaynu odhanaa Updraft Plus backupkeeni bay ku noqonanaa. Hoos baynu soconanaa, waxaynu halkan odhanaa waxay ku qoran tahay restore iyo delete. Waxaynu odhanaa restore baynu odhanaa, restore backup. Kadibna waxaynu odhanaa intan oo dhan tick baad saaraysaa, kulligood wada tick baad saaraysaa. Kadibna waxaynu odhanaa next. Waxaa aragtaa wuxuu wadaa backupkii inuu baadho, kadibna uu soo celiyo wixii dhiman. Kadib waxaan odhanaa restore. Yar buu wadayaa, intaas restore buu yar dhammaynayaa, kadib waynu eegaynaa pagekeenii inuu inoo soo celiyey. Haddaba hadda saad ujeedid wuxuu inoo dhameeyey backupkeenii. Saynu tijaabino haddaba inuu backupkii inoo dhameeyey, waxaynu tegaynaa halkan ka qoran tahay website-keena, kadibna waxaan ku furanaa daaqad cusub. Waxaynu eegaynaa pagekii inuu inoo soo celiyey. Aynu eegno pagekii caddaankii inuu ka bedelay oo tabtii marka hore inoo ahaa uu inoogu soo celiyey. Waxaa ujeedaa pageka inuu dhiliidnay inuu inoo soo celiyey oo tabtiisii marka hore uu homeka inoo ahaa inoo keenay. Haddaynu eegno pageskii oo aynu eegno pageka inuu dhiliidnay inuu joogo, waxaa aragtaa inuu joogo home oo inoo joogo pageka inuu dhiliidnay. Waxaa dhici karta marmar oo markaad refresh tiraahid uu shaashadda cad kuusoo qaban waayo. Waxaad tegaysaa settingka, kadibna waxaa kasi tegaysaa halkan ay reading ka qoran tahay, pageka ka soo akhrisanayo, kadibna halkan ay marka hore saaran tahay, kaasina waxaa odhanaysaa static page baa odhanaysaa, kadibna home baa saaraysaa, kadibna waxaa odhanaysaa save. Markaasaad refresh garaynaysaa. Waa hadduu lacalla oo markaad refresh tiraahid uu kaa diido, uu soo qaban waayo. Haddaba aynu gudubno qaabkeena labaad. Qaabkeena labaad waxaynu ku sheegnay inuu ahaa automatic backup. Haddeer wuxuu ahaa kan aynu qabanaynay wax kasta inagaa gacanteena ka qabanaynay oo waxaasoo shaqa inagaa qabanaynay. Hadda waxaynu eegaynaa mid automatic backup qaabka inuu samaysan lahay. Haddaba isla Updraft baynu imaananaa, waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay setting.
Kadibna wuxuu kuu soo saarayaa labadan ba kanay ku qoran tahay files backup schedule iyo database backup. Kadib waxaynu sameynaynaa halkan ay ku qoran tahay manual, waxaan ka dhiganaa weekly. Labadanba weekly baan ka dhiganaa, micnihii waxaan ka dhiganaa isbuucle. Halkan labadan waxaan ka dhiganaa afar, kan hoosena waxaan ka dhiganaa afar. Labadaba isku tirin gelinayna, oo micnaheedu yahay halkii weekba hal mar buu backupka qaadayaa, backupkaana wuxuu haynayaa 4 week. Aan kugu celiyo: isbuucii hal mar buu backup qaadaya, halkaa marna wuxuu haynayaa 4 isbuuc oo dambe. Haddaba markaad intaa dooratid, halkan hoose wuxuu kusoo saarayaa meelihii aad ku save garaysan lahayd backupkan. Xaggee ku save garanaysaa? Wuxuu kutusayaa faylal badan ama applicationo badan oo aad ku save garaysan kartid xogtaada. Inagu laakiin waxaan ku save garaysanaynaa ka ugu macquulsan oo ah Google Drive, oo badanaa Gmailkayga aad ku save garaysanaysid. Waxaan tegaynaa Google Drive, kadibna waxaan odhanaa "Sign in with Google", kadibna waxaan odhanaa "Leave". Kadib waxaan ku save garaysanaynaa backupkeenii. Waxaan ku save garaynaynaa Gmailka adigu aad marka aad rabtid inaad dhigatid baad ku save garanaysaa. Kadib waxaan odhanaa "Allow". Kadib daaqadan cas buu kuu saaraya, waxaan odhanaysaa "Complete setup". Hadda sidaas buu inoogu save gareeyey oo backupkii oo inoogu qaaday oo aanu dhignay Gmailkeenii u geynay. Haddaba waxaan kugu darayaa halkii bonus ee aan kuu sheegay ee abaalmarinta ahaa. Backupkan hadda aynu gelinay Google Drive-ka seebaa u isticmaalaysaa? Taasaa su-aal mudan. Waxaad dhici kartaa waxaad isticmaalaysaa, hadda awood baynu leenahay inaynu pageka soo gallo oo waxaan bedelo aynu gallo. Kaba soo qaad waxa dhacdayba pageka inaad soo geli kari weyba, aad dabadii baad soo geli weydo oo kuusoo qoro error, oo micnihii halkan aad joogtid baad imaan weydo. Waxaad tagaysaa web hostingkaaga. Anuu hadda HostGator baa isticmaalaa. Web hostingkaagaa tagaysaa. Web hostingkaaga maa tagtid, waxaad odhanaysaa "Sign in". Kadib waxaad tagaysaa ciwaankaagii. Haddaba waxaan tagaynaa bartii uu inoogu save garaysnaa, inoogu install garaysnaa WordPress-keenin eenu isticmaalinay. Waxaan odhanaysaa "Install". Kadib waxaan odhanaysaa "Open new link", si daaqad cusub inoogu furo aynu eegno waxaan daaqadoo dhan aynu wada eegano. Halkan markuu ku keeno, halkan hoose waxaa ku jira, waa aragtaa, website baa ku jira, halkan website baa ku jira, halkan domain. Maxaa samaynaysaa? Un delete un baa odhanaysaa. Remove markaad tidhaahid, kan wuu baxaya. Markuu baxo, waxaa odhanaysaa "Install". Install markaad tidhaahid, stepka haddana soo marno kala soo maraysaa. Waxaad tagaysaa pluginka, kadibna UpDraft waa kasoo install garaysanaysaa, kadibna backupkii ugu dambeey buu kusoo qabanaya Google Drive-ka. Google Drive ka soo qaadanaysaa, kadibna install baa odhanaysaa. Isagaa markiiba soo celinaya website-kaagii, tabtii buu kugu soo noqonaya. Haddaba maanta muuqaalkeenii halkaasaan kusoo koobnaa ee ahaa sidee WordPress website-kaaga haddii lacalla cilad kaaga timaado aad uga hortegi lahayd oo aad backup uga qaadan lahayd, sida ugu fudud ee aad backup uga qaadan lahayd, inagoo laba nooc sheegnay, mid manual iyo mid automatic ah. Haddaba waxaan kaaga tegayaa ama aan kaa socodsanayaa inaad subscribe nagu sharafto, sidoo kale aad sii share garayso, like-tana noo sharafto, si muuqaalkan uu dad fara badan u gaadho. Intaynu ku kulmano muuqaalkan muuqaalkiis xiga, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.